Isbuucii hal mar maar.
Ha, hal maraa isbuuci soo dhuumane.
Ah, isbuuci.
Halkaas mar marka maxaa ku xali kartaa, niyow?
Hay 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 hay.
Ya, hay hay, saasaa loo dhahaa miya?
Dalwandi raadiyona dalwandi.
Maxaa lagu sameynaa?
Badda waxa waaye waxay leedahay zones ay leedahay 12 nautical mile waxaa la dhahaa territorial sea.
Welcome back, saaxiibayaal, isku soo laabasho wanaagsan, maalin wanaagsan, inaa fiicantiina idin rajeynaa. Maanta jawiga waa degan yahay, jawi roobeed waaye. Xamaro waxaan dhex socnaa jawigeeda kale ilaab roob roob iska yahay. Roob sidaas u weyn ma di'in, laakiin roob yaroo macquula iska da'a. Eri lambar 4 aan sii maraa hadda. Waxaan u socdaa saaka howlo kale, muuqaal oo meel gaara idiin wada ma jirto, laakiinse waxaan rabaa wax yar howlaha aan qabanayo kale saaka inaan wax idinka tuso. Saaka waxaan isla shaqeyn rabnaa Doctor Xariif Magaalo. Marka waa arkaynaa insha Allah, guys, isla socod wanaagsan. Waxaan wareegoynaa area lambar 4 oo biyaha saas roob roob jawiga iska yahay. Dharka suudkay ka wada shidan tahay maanta, suudaa la wada xirtay. Doctor, haye, maanta suudka waa kuu shidan yahay. Dad suud wata oo lugeynaa maxaa waaye? Hay, wasiirka waalida, maxaa leedahay?
Dalwandi raadiyona dalwandi.
Maxaa lagu sameynaa? Maxaa lagu sameynaa?
Jaakadaha lagu dhaqaano.
Bismillah. Wallahi jawiga dhiiqa dhiiqa waa, guys. Hoolaa socota maanta, hool waa shaqaynaynaa. Marka waa kaadee, isla socod wanaagsan, indhaha nagu haaya, shaqa wadnaa shaqo. Guys, waxaan joognaa maanta shirweynaha looga hadlayo arrimaha badda ee Soomaaliya. Marka shirka gudihiisa macquul way ii noqon weyse, dad badan oo madaxa ku jira inaa kaamirada ku qabto. Ma sheegi kara inay bannaan tahay in kale, go'aantaas waa ku qaadan waaye. Anyway, maanta meeshaan joognaa. Marka waxaan rabnaa dadka fikirkooda iyo wax inaan ka ogaano wixii ay ka qabaan badda, arrimahaas badda looga hadlayo in oo Soomaaliya inta badan badda si fiican ula socoto sida hadda iyo weliba kasii fiican. Taasna annaga oo dhan ay dan noo tahay. Marka waa horumar fiican, waa bilaaw fiican, intaas iyo inka badanna waa rajeynayaa. Haddana meeshaan joogaa waa elboorka gudihiisa. Marka isla socod wanaagsan, waxaa waaye wax badan waa ogaan doonaa insha Allah, guys, maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Roan Cabdirasaaq Maxamed Cabdiraxmaan, dhigata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo barata Faculty Marine of Science. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaa barnaamijkan aan ka qayb galay. Sidoo kale waa markii ugu horeysay oo Soomaali laga qabanayo festival oo ciwaankeedu yahay shirweynaha koowaad ee Soomaaliya. Waxaa meesha kula soo kulmay hal abuuryaal badan, waxaa meesha laisku dhaafsaday fikradooyin badan. Sidoo kale waxaa aad uga helay inay soo jeediyeen hal abuurooyin, fikradooyin ee maanta haddii waxyaabahaas laga dhawaajiyey ama laga hadlay, haddii maanta oo la suubiyo ama la qabto oo wadankeena horumar weyn oo ka gaari doono insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inuusan hadal keliya uusan ahaanin oo ficilkooda madaxdeena ay la imaadaan eena sameeyaan wax badanna ay ka bedelaan, sababtoo ah dadka maanta soo kacaya oo badda baranayaan anaga waayo. Haddeertaan badda markaa barano waxaana la dhahaa gabdhaha tihiin, maxaa ka baratiin marine? Waa baranaynaa, sababtoo ah wadankeen wax ugu wanaagsan uu haysto oo maanta tiirsan karo ama wax laga qaban karo baddaas waaye. Waxaan aad ugu faraxsanahay sidoo kale inay dadka ay dhaheen bangiyada waan maalgelinaynaa, hanoola imaadaan fikradooyin hal abuuryo. Sidoo kale waxaa dhihi lahaa ganacsatadooyinka ka faa'iidaysta fursadooyin ay haysatiin, xeebo badan ay haysatiin. Fikrad haddaa la yimaadtiin maanta xeebtaas oo meel aa ganacsada aa ka furatiin, wadankeenu wuu horumarayaa, bilicdiisana way soo baxaysaa.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cusmaan Cabdisalaad. Aad ugu faraxsanaa maanta inaan ka qayb noqdo shirweynaha badda oo soo agaasintay wasaaradda gaadiid, dekedaha iyo gaadiidka. Marka waxa waaye shir aad aad u wanaagsan u ahaa. Marka madashan iyo madal kale oo inaa kulanaa rajeynayaa insha Allah.
Marka barnaamijka waxyaalo badanaa looga hadlay, ganacsiga iyo saa caalamka oo uga mid noqon lahayn dadka oo wax dhoofiyo. Marka aad ugu faraxsanahay inaan YouTube-ka kasoo muuqdo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro iyo dad oo mas-uuliyiin ah, waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Badda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa looga hadlayaa dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo economiga, the blue economic. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkani. Waxaa looga hadlayay maalgelinta iyo horu socodka dekeda badaha iyo ganacsiga. Inaan kasoo qayb galo waan ku faraxsanahay. Horu socod ayaa ka muuqdo. Wasaaradda Dekeda iyo Badda ayaa soo qaban qaabisay shirkani. Horaa loo soconayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa kasoo qayb gala shirkan badaha ah oo wasaaradda dekeda soo qaban qaabisay. Marka waxaa iskugu imaaday khubaro saa'id iyo khubaro badan oo ka hadlaya arrimaha waxbarashada sida dekeda oo kale. Marka waa shir aad iyo aad u qiimo badan waaye, cilmi badana lagu kala faa'iidaysanayo. Waana mahadsantahay, saaxiib.
Magacayga waa Farxiin Nur Xuseen, waa ku dhowahay YouTube-ka Axmed AK. Maanta madasha waxaan isugu imaanay shirweynaha badaha Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa intaa in ka badan inaan kasoo qayb gali doono. Waxaan leenahay YouTube-ka Axmed AK subscribe loo saaro.
Magacayga Ilhaan Cali waaye, waa ku dhowahay YouTube-kan. Waxaa maanta kasoo qayb galnay shirkii koowaad ee badaha Soomaaliya. Waxaa rajeeyaa in badda laga faa'iideysan doono.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Sabriin Wili Cilmi. Waxaa ahay arday ka mid ah Jaamacad City oo bartay cilmiga badda. Waxaa maanta aa imaaday barnaamijkan oo ku saabsan cilmiga badda. Waxyaabo badan aa ka faa'iiday oo cilmiga badda ku saabsan. Cilmi badanna waa ka bartay. So alxamdulilah, aad u faraxsanahay inaan barnaamijkan kasoo qayb galay. Meeshaan waxaa u mahad celinayaa Axmed AK. Thank you so much.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Ayam Muhammad Hassan. Waxaa ahay ardayda Marine Science bartay Jaamacadda City University. Waxaana ku dhawahay maanta channelka Axmed AK. Barnaamijka maanta walahi aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galnay, maadaama nahay ardayda baratay culumta badda. Aad buu faa'iido nagu lahaa maanta. Waxbaa ka faa'iidnay dhinaca networka iyo mataqaana madaxda maanta iyo tababarka ee ku talgaleen inay maantana siiyaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkana waxaa jeclaan lahaa sanad walba inay ay kusoo biiriyaan mataqaana dhinaca ardayda iyo dhinac walba. Waa mahadsantihiin.
Agaasim, soo dhowow.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Cabdinuur Yuusuf. Waxaan ahay agaasimaha horumarinta kalluumaysiga ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee Dhaqaalaha Buluuga.
Sax. Waxaa ku dhex jirtaa maanta YouTube-ka Axmeeki Official. Maanta marka waxaa imaanay munaasabadan quruxda badan ee iskugu jiraan siyaasiyiinta, madaxda, dad mas-uuliyiin intaba ay joogaan. Arrimahan badda marka oo hadda lagu guda jiro, inkastoo shirka uusan dhammaanin, bal hal iyo laba wax aan nooga taaban karta ma jiraan?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa ogtihiin, 1983dii waxaa jira heshiis la yidhaahdo UNCLOS, kaasoo Soomaaliyana qayb ka ahayd. Heshiiskaas wuxuu ahaa in oo badda waxa waaye waxay leedahay zones ay leedahay 12 nautical mile waxaa la dhahaa territorial sea, 24 waxaa la dhahaa contingent zone, 200 nautical mile waxaa la yidhaahdaa EEZ ama waxaa la aaga dhaqaalaha. Marka aagas dhaqaalaha waxa waaye Soomaaliya way kiraysan kartaa, adduunyada oo dhan saas waaye. Qof kasto adduunka ka mid ah bad uu leeyahay, zoneskan uu leeyahay oo saddexdaasi zone. Marka shirkan oo shirweynahan oo koowaad oo looga hadlayo arrimaha badda waxay Soomaaliya aaday muhiim ugu tahay, waayo Soomaaliya maanta berigii waa ogtahay waa lagu soo guuray, adduunka oo dhan badda u guuray. Marka saa daraaddeeda in oo focuska la saaro sidii badda looga faa'iidaysan lahaa, sida kalluumaysiga looga faa'iidaysan lahaa. Sida aad la socotaa, waxaan leenahay 400 iyo in ka badan oo commercial fish ah, oo waxa waaye in la qaado commercial, maxaan ku wadaa ganacsi, 400 iyo dhowr oo species oo kala duwan oo ganacsi loo qaadan kara. Marka Soomaaliya waxay u tahay shirkan waa shir faa'iide ah. Sidoo kale shirar badanaa soo socda oo la yiraahdo Blue Economy Investment Forum soo socda doona oo Wasaaradda Kalluumaysiga qaban doonta. Sidoo kale waxaa soo socda Fishery Week, isbuuca kalluumaysiga, cuna kalluunka, isagana oo soo socda. Marka muhiimay u tahay shirkan, wuxuu bilow u yahay in focuska la saaro arrimaha badda. Marka Wasaaradda Dekedaha iyo Wasiirka dekedaha iyo wasiir Jaamac waa u mahad celinaynaa inuu soo abaabulo arrintan. Aad iyo aad umahadsantahay.
Waa mahadsantahay, agaasim.
Aad mudan.
Saaxiibkii oo bara isu joognaa.
Albaro maahan, Albaro.
Albaro warisi.
Wasiir ku bilaab.
Sadaqa ma baxsatid. Waxa magacaaga aan u qaldaa waxay tahay sadaqada ma baxsatid.
Sadaqada maxaa waaye?
Sadaqada iska tuur, nin bajaajlaa tahay.
Mudane wasiir ka bilaab horta.
Okay, mudane wasiir, haye, maadaama suudka aa wadatid aa u dhowsaa.
Aa, suudka waa Wasiirka ani suudka waa.
Maanta warisi. Okay, maanta warisi, waxaan joognaa.
Maanta waxaa joognaa shirweynihii koowaad ee loogu hadlaya arrimaha badda Soomaaliya.
Si fiican.
Qaybta Badda Cas.
Waa garta.
Maalinkii labaad waaye maanta ugu dambeyn eh. Shalay waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maantana waxaa soo gebagabeeyaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane
Xamse Barre.
Cabdi ka bilaab.
Xamse Cabdi Barre.
Maxaa abkoogiis baa dhalay?
Haye.
Xamse Cabdi Barre aa la ninkaas.
Okay, haye.
Oo imaha laba sheekii baroona gada. Meeshaanuu gebagabeeya. Howlka qadadaha tegaynaa.
Waa garta.
Laba sheekii baraa kasoo gadaynaa.
Sax, waa la isku dhiidhiibaa baashi. Sax waay.
Marka aadaa ugu faraxsannahay.
Laakiin markaad dhahday cabbaara u dhexaysa, maxaa aadaa ugu faraxsanahay?
Aadaa ugu
Adi dhuuntiya kaaga dhego horta.
Aadaa ugu
Markaa hadasha cabbaara aamusnaanay hadalka kale, marka aadaa ugu faraxsan maxaa waaye?
Marka Haano, maalinka ugu horeysa oo suud lii geliyo waay.
Ma shishigtaa? Waa gartay.
Oo haddana suud markaa soo gasho shirweyne oo badda Soomaaliya looga hadlayo.
Suudkan kuleeloo igu haya.
Imaado
Adna waxaa u egtahay inaad ku faraxsan tahay. Waa gubanooya, kuleeloo igu haya ani.
Waa aan wallaahi bilaahi maku faraxsan.
Waa ku faraxsan tahay.
Waraa iga tagniyo
Mudane wasiir hal dhahaaba dhahday.
War saaka 12 sac kabiin ii geliye yaa kaba caadiya gashi jir oo caag ah lugaha igu rooyaa ku dhahnay.
Warniyo kabahan waa ku faraxsan, laakiin kabaha haddii lagu gelina Cunug yariis maa tahay?
Waa lii soo geliyey, ani ma gashan.
Waa lii soo qubay lahay dhiin.
Waa lii soo qabay.
Ceeb waa marka bis meeshaa ku joojin.
Aadaa u faraxsanahay.
Waa ku wada faraxsannahay.
Wixii sheeke iyo kaftan ah Shalay madaxweynaha jamhuuriyaddaa soo xiray.
waa gooni. Aad iyo aad.
Maanta ra-iisul wasaaraha dalkaa soo xirayo.
Alaab dhadhaqi le wadaaday maanta ma waxaa cunowey waa la soo cunay. Alaabtii dhadhaqusaa.
Alaab dhaquwa meesha u maanay. Arrimaha baddaa loogu hadlaaya, badda Soomaaliya, khayraadka badda, dhalinyarada sida ay ugu faa'iidaysan lahaayeen.
Hadalladan aan ku hadlayno markii siyaasiyiin dhexda ka soo gashay sirbeebaa la adeegsadaa. Hadda sirbeeba kugu soo tuuraaday jaa waa ku jirtaa hore waa daba kacda leh.
Haano.
Sirbeebta marka waa qaadatay caafiyo.
Caafiyo waxaa la dhahay meeshaan badda doon soo gata, meesha taga burcadbadeed aan haddii niila qabsadana adinkeena ii taalaa.
Waa mahadsantihiin.
Anaga waan ii sheegay khayraadka laga faa'iidaysto.
Aad iyo aad wadanka nicmaa
Markabaa hoos gele shiishalisaa lagugu xiraa.
Aad iyo aad.
Waraa banaanka bajaajku wad gudahaas ku gelin yaa lagu qalday.
Haye.
Nimankan waa ka haystaan waxooda.
Doctor, haye.
Maanta waxaa joognaa shirweynaha badaha Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Oo uu nagu casuumay wasiirka wasaaradda dekedaha Maxamed Nuur Jaamac, wasiir saaxiibkeena madaxana furan. Marka waan ku faraxsannahay maanta waqtigeena ugu badan intaan ku qaadanayna.
See u aragtaa arrimahan badda oo hadda Soomaaliya aad ay ula sii wareegeyso oo si fiicanna macnaha muhiimadda ay u saarayso?
Inaa kala taqaana camal ay weydiinaysaa.
Socoadi.
Ma kala taqaana?
Waa kala aqaanaa.
Soomaaliya waxay caan ku tahay horta khayraadka badda. Marka mas-uuliyiin dhowrna way joogaan. Waxyaaba ugu badan oo shirka looga hadlayna waa maqlaysiyo waa sida looga faa'iideysan karo kalluumaysiga dalka, khaasatan badda Soomaaliya. Marka waa ku faraxsannahay, wax weyn noo tahay.
Maasha Allah, arrin fiican waay. Hadalka laakiin waxu gagaabinaysaa sidii
Gaabin weli shirka ma dhamaanin.
Ilaa hadalka gambanaysaa.
Weli shirka ma dhamaanin, wax kalena waa jira. Haa, hal arrin kalena way jirtaa.
Oo laakiinse Waa qadaynaynaa.
baayaan xiso.
War cad waay, war cad.
Marka soo qadayna xoogaa energy badan haynaano.
War dhammaado waay.
Marka waa isla joognaa.
Haye. Shirweynaha.
Magaalada Muqdisho waa ma aaminay meeshaan.
Waa yaabana, meel kale inaa imaada umaleeya.
Meeshaan haddii lagu dhaho ka waran isaga noolaaw. Ana waxaa ku dhihi lahaaba waddanka waa ka maqana.
Ani waxaa aaminsanaha adi inaad diidi lahayd.
Wallahi ma diileen wallahi.
Maya, magaalada hooshaadii waxaaga yaa ku qabanaa dhow.
Waa soo baxaa isbuucii hal mara soo baxa.
Ma soo dhuumane?
Haa, isbuuci hal mara soo baxa, inta kale was.
Haye.
Ay, isbuucii hal mar maar.
Haa, hal maraa isbuuci soo dhuumane.
Halkaas mar marka maxaa ku xali kartaa niyow?
Hay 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 hay.
Ya hay hay, saasaa loo dhahaa miya? Ani ma hadda dhowaa imaad waddankan oo waa ku cusbahay.
Yaa hadda imaad?
Ani waddanka ku cusbahay.
Marka muxuu ahaaye, meel aad u qurux badanaa joognaa.
Aad iyo aad.
Oo viewgeed uu aad u fiican yahay.
Sax waay.
Waxaan fiir hadda celinaa.
Wax walbana sidii la rabay kugu dhammaaday mo?
Ah, sidii wax waxara ii dhiman.
Sax. Niyow, ilmahan lag celcelis maxay u yihiin sax waa meeshaan ku
Mar tiim haddaa soo wadid waxaa waaye mushkiladaas ay leedahay, ma fahamtay?
Sax, baabuurkan kasoo leex. Hadda marka jidkeena inta moo jiraa mise?
Intuu jiraano aadina.
Sax.
Marka meel aad u qurux badanaa joognaa maanta, waxaa joognaa Xalane.
Aad iyo aad.
Nasraay waa baxday mo hay.
Way qurux badan tahay quruxdan.
War adi ma baxday? Ee waa meesha kaga soo tagay, sidaa ku dhaha diyaad iga celinay.
Xariifkii waa kana qariibkii.
Laa ilaaha illa Allah, see lagu naqanaa hadda?
Waa caadi, waa la geli karaa kana daawad baa soo geli.
Process inaad soo martid waa iyo baaris dheer.
May inta le
Asxaabta, maanta waxaan joognaa Xalane.
Waa meel aad iyo aad u qurux
aad u qurux badan. Nolosheeda markii ugu horreysay waa Xalane aan soo galo. Marka
Hadda kaamera waa ma dhiirtaa baashaan?
Ya.
Taleefon kugu duubay ma malaysaa?
Kaamera aad u qurux badan waa. Marka waa shaalona guuleysta. Dad waaweyn waxaa wala celinaya ilmina meesha halis waa mugtaada meel hadda joog loolan iska joogtid waa.
Haa, dhow meel cali garoob iyo wax iskaga dhex dhacayaan no.
Ah, waa dhume walaa saa usoo camsoona u galee.
May, waa la celinaya intaa celi karan waa
Midda kale inteena qof kale ka saay male, waa kaad way buxoyin.
Ya.
Basay raaceen, fiiri.
Go'aanay gaareen.
Laa ilaaha.
Kiyaa kan kala soo qaban wey. War ilmahan oo dhib socdo waay be.
Waa albar iyo qariidi ka waran.
Baskaasaa laga celceli laayahay. Almuhiim, asxaabteena, waxaa waa anagoo isku duuban waxaan leenahay
duubnan muxuu ahaay haa.
Sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgeli, nabadgeli.